Dugsi male qabyaaladiiya waxay dumiso mooyaane, ninka duday distoorkiyo waxyiga diintii ka qaran wiye. Dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane, haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninkala sanadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadayilamahe, dambarkeedu waa jahanama iyo dobobki naareede, dul iyo hoosba waan ku dhigaya waa dixdagaxeede, anunbaa damqanaya dhaguhu uma dabowlamane, dadkama hadlayaabaan lahayn duxeeyo imaamane, bal inay dalboobtahay caqliga dooni laga saaray waxii hore usoo daashaday bay dhegaysanaysaa.
Ku soo dhowaada qayb kale oo ka tirsan barnaamijyadii aannu ku eegaynay dhibaatooyinka qabyaaladdu ay wakhtigan xaadirkaa ku hayso bulshada reer Somaliland. Barnaamijka labaadna waxaannu si gaara ugu eegaynaa waxa suugaanleyda Soomaalidu ay ka yidhaaheen horrayse iyo dambaysaba dhibaatooyinka qabyaaladdu ay u leedahay bulshada, khaasatanna marka sida qaldan loo isticmaalo. Barnaamijka waxaa nagala qayb qaadanaya qaar ka mid a suugaanleyda ugu magaca dheer ee reer Somaliland oo aan kula kulmay magaaladan Hargeysa.
Maanta waxaynu sir dul taagaynaa ereygan qabyaalad, mawduuca oo muddooyinkan dambe aad moodo in iyaduna hanqalka la soo kacday, dadkuna aad u hadal hayo xaqiiqatan. Aniga dhowr ereyba sharax baan uga baahdaa had iyo jeer marka qabyaaladda laga hadlayo. Ereyga qabyaalad horta in la qeexo wuxuu yahay, waayo dhaqankii hore Soomaalida erey la yidhahda qabyaalada kuma jirin. Waxaa jiray oo aad mooddaa inay halkiisii dhaxashay erey la odhan jiray tollimo. Tollimo oo mahmahaha iyo gabayada iyo haddaad aad u akhrido wax badan aad nin tollihi waa xadhigijiiti, nin waalan tolkiiba u miyir qaba, tol waa waadh, niman yahow tollimo waa dugsiga dunida jeedaasha. Waxaasoo dhan tollimadaa lagaga hadlayay. Tollimadu marka miyiga la joogo waxay ahayd iskaashi, yacni nolosha oo laysku tiirsanaado, inteeda badanna 90% faa'iida yahay. Waayo qofka caydhooba xoolaa la siin jiray, qofka aan xooluhu irmaanayn xoolo maalaa la siin jiray, ninka xoolaa laga qaado waa lala soo dhicin jiray, ninka guursada waa la kaalin jiray. Yacni waxay ahayd nolol laysku tiirsan yahay. Marka tollimaa la odhan jiray taa. Waxaa kaloo jiray ereyada kale la isticmaali jiray reernimo oo iyaduna jirtay, xigaalnimaa jirtay, gacal baa jiray, xidid baa jiray. Ereyadii af Soomaaliga hore ee qadiimka ahaayee dhaqankeenna ku jiray kuwaasay ahaayeen. Qabyaalad waxa ugu dhowaa ereyga la yidhaahdo qabiili. Ninkaa hebel waa qabiili oo ammaan bay ahayd, ammaan yay ahaydoo ninkaa hebel waa qabiili mar haddii la yidhahdo waa nin reerka wax ugu filan oo goobna ka dagaalamaya, golana aftahanahoo wax taraya. Meel kasta waxay yidhahaan Soomaalidu nin baa reerka magac wacanna u soo hoyn kara, magac xunna u soo hoyn kara. Waxaa kaloo ku mahmaahi jireen hadal qabiil isku og yahay qof ma odhan waayo. Waa mahmaahi Soomaalida. Marka qabiilku nin baa isagoo qolo u gabyaya wuxuu yidhi waa niman qabiiliya asaan qalab lahayn reer. Marka qabiiliguna ammaan buu ahaan jiray. Xilliyo dambe oo magaalogalkan iyo waxaan soo xoogaysanayay ayaa ereygan qabyaaladu ina soo gala oo weliba caya oo ninkaa hebel waa waxaa la odhanayaa waa qabiilaysti oo laysku duraya. Xagga dee islaamkana shareecadu waa talle tacaarufu bayna la yidhi oo isku aqoonsadaa layna yidhi si aan nasabaddu u lumin. Marka qabyaalad haddii iminka sidan dadku dee ay u leeyihiin ba aynu u qaadanno, waa jamhuuriyad, waa nidaam dhan oo dhisan, waa habkii ummaddu ku nooleyd ee dhaqanka ahaa. Iminka qof kastoo hadla wuxuu ku odhanaya qabyaaladdu waa xunta. Marka waxaan idhahdaa dee qabyaaladdu intaasoo xafiis iyo laamood bay leedahaye, bal meesha xun. Erey baa berigii hore Soomaalidu hal meel bay cadaaladda aad isaga ilaalin jirta, waa halka qabyaaladdu la odhan karo way ka soo gashaa. Waxa weeye waxa la yidhaahdo eexda. Marka garta la qaadayo inaan cid loo eexan. Dabeetana waa kuwii ku maahmaahay ilaahow aqoon darrana ha nagu cadaabin, eexna ha nagaga tegin. Qoladii kacaanku ayaa iyaguna erey ku yar daray oo waxay idhaahdeen eex iyo qaraabakiil. Qaraabakiil bay iyana ku dareen.
Ereygaasay ku soo dareen. Halka bahashu u dhimanaysa loo socdana waa halkaa.
Qabyaaladdu waxay ka mid tahay xaqiiqatan dhaqanada ugu liita ee bulsho wanaagsan baabi'in karaa, xataa haddii isku af, isku dhaqan, isku diin iyo deegaan yihiin. Waana waxa ugu badan ee dadkeennu iska wacyigeliyaan haddana ku dhaqmaan. Iminka meel baynu ka hadlanahay, waraysi baad iga qaadaysaa. Qabyaalad baynu ka hadlanaa, ama qofku maqaaxiha ka hadla, ama social media ka hadla, ama TV ha ka hadle, wuxuu ku odhanaya war baashaas waa xuntii naga daaya, haddana kama madhnaa. Markaa dadkeennii badankoodu waxay noqdeen qof xanuunsanaya oo xanuunkii hayay qof kale ka daweynaya, isna isdaweynaya, isdiifiinaya. Mar kasta oo Cabdisalaanoo sharcigu sarreeyo, qabyaaladda iyo adeegsigeedu wuu shiiqaa. Mar kasta oo sharcigu daciifana, qabyaaladda iyo adeegsigeedu ama ku dhaqankeedu wuu xoogeystaa. Taasina waxay ku tusaysaa in qabyaaladda iyo sharci darradu mataana yihiin, siday caajiska iyo fakhriguba mataana u yihiin. Inta horta maxay ahaydey Soomaalidu noolayd ee dadku gabayeen, abwaanadu intaa wacyigelin ayuunbay sheegayeen. Maantana waa la sheegaa. Dadkuna waktigan haddaad gabay fiican oo qabyaaladaa tiriso, wax ka badan thank you oo dhaafsiisan ma jirto. Wuu kuu sheegayaa inuu gabaygu fiican yahay, haddana halkiibuu ka miisaya. Berigii maalin dhaweyd, beri dhaweyd baan waxaan sameeyey heesta la yidhaha "Hankaagu ha dhaafa reer hebel". Kadibna nin aan saaxiiba nahay oo Axmed Cusmaan Batuun la yidhaha baa ila soo hadlay. Wuxuu yiri, "War Xasan, war niyo hees wanaagsan baad samaysay." Oo waa tii baan kuli. Markaasuu yidhi, "Hankaagu ha dhaaf, laakiin sidaa inaad tidhahda ma ahayne, waxaad odhan lahayd hantida keliya la heli karayay iyo hugii dadka iyo hubkii weeye, halkaynu u dhaafi reer hebel." Ma garata? Cabdisalaano, waxaad aragtaa dad badan oo ku faanaya laandheeraan ahay oo laabta garaacaya. War adeer, kuma faani kartid waxba, laabta haismadoobay. Inaad laandheere noqotaa ma shaqaa qabatayba horta, mise waa waxaad dooratay? Waxaad ku faani kartaa haddaad moofo yar samaysay, maqaaxi samaysay, aduu haddaad wuxuu soo biirisay, soo kordhisay, waad ku faani kartaa. Iminka dherarkayga anu waxba kama bedeli karo, kuma faani karo, waayo ma dooran. Sidaana dherarkayga ugu faani karayn ayaana reerkaan ka soo jeedo iyo qabiilkaygana ku faani karayn. Mana jiro qabiil qabiil ka fiican iyo qof qof ka fiican baa jira. Waad iga fiicnaan kartaa dhaqan ahaan, asluub ahaan, aqoon ahaan, dhinac walba, laakiin waxaa laga yaabaa inaan adiga qabiil fiicnaan. Faraheennuna ma sinna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Midhaha qabyaaladdu waa burbur, waa qax, waa curado dhinta, waa caruur agomowda iyo oorye asaydu ku raagto. Soomaalidu waxay ahayd dad xoolo dhaqataa oo qab weyn oo madax adag oo inta badan aanu macno badan dagaalku lahayn. Wuxuu ku bilaami jiray dagaalku wax aad iyo aad u fudud. Waxaa la isku dilayaana ma aha shayga ee waxa weeyaan dadkaa isu muuqda oo waa qabka. Tusaale ahaan, qabaal baa la jabiyey. Qabaalkii waxa u dhintay dad badan, taariikhdaanu galay. Waxaa laga yaabaa koor uu ilmo yari ka furtay hal in laysku dilo. Waxaa dhici jirtay baradhi uu ilmo yari mid kale ka qaado in laysku dili jiray. Waxaa dhici jirtay laba awr oo laysku diray in dagaal ka qarxi jiray. Wiil wiil dhangadeeyey ayaa mararka qaarkood dagaalku ka qarxi jiray. Waxaa laysku diri jiray ceelka iyo cawska. Dadkana hadday dee si siman u qaybsadaan way ku filaan lahayde, laakiin waa qabka waxaa laysla jiidhayaa. Marka qabqab dhaafay bay laba qabiil qaranku weydaaye, qardoofo iyo nimaan qaadan baa qaci ka yeedhaa buu ninkii gebiyey.
Waxaa loo degi jiray degmo, marna waxaa la odhan jiray beel, marna waxaa la odhan jiray bulsho. Iminka ereyga bulshaa ka soo hadhay oo la adeegsadaa. Ereyga bulsha uu ka duwanaa kuwa kale. Bulsho waa dad meel wada degayoo kala kala nolola. Mid baa dameer wata, mid baa iyaroo riyaa wata, mid baa geel 100 halaada wata, mid baa gawaadhi iyo wax wata. Waa dad isu soo galoo kala wada jacda ayaa berigi hore la odhan jiray halkaa bulshaa taalla.
Degmaduna waa in isku beelahoo dee xoolaheediiyo waxeediyo iyadu is wada. Bulshaduna waa dad ama duruuf ama dani isu keentayoo kala wada jaada, oo halkaa dameer baa kacayayo, oo halkaa orgi baa kacayayo, oo halkaa waa kala wada jaad. Markaa loo jeeda waar bulshaa taalla meesha. Bulsho waa ereygan iminka la qaatay ee aynu u qaadano in naha bulshada iyo sidaa. Marka bulshadaas bay la doonaya in la sameeyo, laakiin qabyaaladu ma ogola in bulshadu samaysanto. Oo xeerarka qabyaaladda waxaa ka mid ah qofku wax kastoo wacan inuu reerkooda un la doono. Ninka gabya ee ugu wanaagsanaa reerkiinu ahaa, ninka ugu geysanaa reerkiinu ahaa, dadka kalena waa inaad durtaa oo yeestaa oo xaqirtaa. Waa xeerarka qabyaaladda. Marka qabyaaladda loo rogayo waa dhaqankeeda. Marka dee dadka ugu weyne kusii dhacdayna, inagu bilaash baynu hadlaynaaye, waa dadkan la qoqoba ee guurkii loo diiday ee dee haybsooca lagu sheego. Culayskeeda dadku ku dhacayna waa dadka. Marka dhowr tusaalaan soo qaadanayaa oo xagga sugaanta ah. Taa hore ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Qamaan Bulxan iyo raggaa hore qabyaaladda sugaantooda kuma arag. Xilliyadan dambe aan sheegaya magaalogalku xoogaystay malaa waa wixii uun afartanaadkii laga soo bilaabo ayaa ereygan qabyaaladdu soo xoogaystay. Laba nin baan soo qaadaya oo labaduba si wacan uga hadlay oo bahashaa dadka aad ugala hadlay. Nin waa Xaaji Aadan Axmed Xasan, Ilahay labadoodaba ha u naxariiste, Xaaji Aadan Afqalooc. Nina waa ninkii la odhan jiray Cabdulaahi Suldaan Timacadde. Labadaa ninba si wacan ayaa ugala hadleen. Xaajigu markaasuu gabay mari. Gabaygaa wuxuu leeyahay qabyaaladii baa hadlaysa, qabyaaladii buu ka hadlinaya. Wuxuu yidhi waxaan ahay qabiilkii akhiray reer Ifriiqiya, yacnii dib u dhigay abaaraha iyo colaaduhu anay ila rafiiqaan. Waxaa hadlaysa qabyaaladii oo soo bandhigaysa waxqabadkeeda. Abaarta iyo gaajada yaan u hel wadaagnaaye, waxay dhalay ibliis iyo jin iyo odayo shaydaan. Aji iyo sab anigaa ka dhigay uun walaala ah. Awood waxaan u leeyahay khilaaf inaan abuuraa, in intaan u kala qaybiyo laysafgaran waayo awlaxa iyo marka laysla dhaco ololka maadhiinka ay qaar naftu ka alwataan anafabaanaaye ayaa hebel lahaayey waxaan ku istareexaaye alla jabay halkii laga yidhi baan agabta geystaa. Wuxuu sawirayaa qabyaaladda iyo sida ay Timacadde dhowr baydoo wanaagsan buu isaguna leeyahay. Mar wuxuu yidhi nin qabyaalad heensaynayaa guul ma haybsado. Marna wuxuu yidhi baydkii kale caanka ahaa ee dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Anuguse labadaa baydba waxaan ka jeclahay qabyaalad iyo jeeroo la noco qaadkan lagu waashay, qasti jeeray wada yeelato qowlka ku heshiiso qabya weeye Soomaaliyey kayradaadani. Mashaakilkii labadaa erey buu ku ururiyey, qabyaalad iyo qaad. Waxay yidhahdaan Soomaalidu had iyo jeer wallaahi maantay taaganta 60 sano, 70 sano, 80 sano ka hor yaa laga yaaba inu gabaygaa tiriyey. Markaase qaar waxay ku odhanayaan maantay taaganta. Dee waxay u taagantahay halkii baanad ka dhaqaaqin, halkii uu maalintii ka hadlayey ayaa noloshaadii weli taaganta. Laanna maxaa yeelay waxa laga yaabaa Yurub oo kale ama Maraykan oo kale dee 50 sano, 60 sano ka hor halkay taagnaayeen inay in badan ka guureen, laakiin innagu halkii baynu weli taaganna. Timacaddana sidaa ayuu u dhigay. Anna tuduc baan ku darsaday. Barigii nabadaynta aanu ku jirray, meelihii Togdheer iyo meelaha isku laayay, shirarkii nabadaynta ayaa dee qabaa'il baa la sulaynayay, dagaaladuba qabaa'il bay ku salaysnaa. Marka tuduc baan ku daro, waxaan idhi habarhabarta hoorriga xigaal kala horraanqaadka kala hadafka heeriga isbiday haybisugufaanka hagafyada u liitiya intuu badow habaynaayo ay qola hinaasiga ku tahay heegandiriireedka ay hamasha toodhaha afxumo hagar le baanayso habkii nolosha loo higsan jiray weli ma haysaan. Wuxuu horumarkii kuu jiraa nabad la haybshaa malahay hannaankay lahayd gacal u soo heeye adeerow hubkaasun ka dhiga waa hirgelaysaa.
Markii aad ii sheegtay in barnaamij aad iga qabanayso, waxaa jiray qoraal aan wadood igu dul qabatay. Ma xafidsanin, laakiin waa kuu akhrin karaa. Kuwii horena waabay badan yihiin. Oo qoraxda dhalataa qisooyin dhashoo taariikhs qortaa xaqiiqda qirtoo qabyadu noloshay ka qayb tahayoo dunida qaxarkaa qareenla ahoo haddaad qani tahay inbaa qubanoo haddaad qunu taal inbaa qaxaysoo haddii qulqulkaa biyuhu qotomaan inbaan kula qaban nimcada qaaroo qoriga wax diliya qaraxya ku dhintay haddaad qaldanay haddana qumanay bulshay quusay haddana qastilaay qorweyn isku mid a Afkiiyo qowlkuu qaadirku ku abuuray meel qura oo sasun kala qaba qumaati tihiin, ugu qowmiyado dunida quwadla afkaar kala qaba dastuurna qortee, kursiga ha qabsadan qabiilkaanahay, nabadda ha u qumin qanaad ku tee. Waxaa ka mid ah intay qoloqolo u qaybsan yihiin qabiilka, intay qadarin u hayaan, intay qarfajaan u sii qaxayaan, intay qalqallooc qumani bidayaan. Dee suugaanta qabyaaladdan ka tiriya aad bay u fara badan yihiin, laakiin iminka waxaa laga yaabaa inaan 500 oo heesood leeyahay. Dadku waxay weydiiyaan, warteebaad jeceshahay? Wartaanu mar kasta ta ugu dambaysa markaa dabka saaran ayuuman jecelahay. Waxaan taa uga socdaa, markii aad igu wargelisay xalay aad ila soo hadashay inaad barnaamij qabyaaladda ku saabsan duubasood iga qabanayso, waxa maskaxdayda ku soo dhacday, war kuwii hore dadku way maqleene, bal in yaroo cusub qor. Marka waxaan qabyaaladii gumaad iyo naf la gooye mooye, miyey gogol ammaan iyo guri nabada leedahay? Geeri waan ku aragnay, miyey garabka nololeed, miyey gaabka nololeed gacansaar la leedahay? Fidmo wale ku guuroo ku gabraarta mooye, qofay garab u noqoto lib ka gaadhay maqasheen? Kumaa geedka reernimo weli midho ka goosto gudublii habeen laday, kursinimay u goyso guudka saartay aragne? Muxuu galay, muxuu guday, ma gufeeyey baahida geygana muxuu taray? Gefka inay u hooy tahay, gudintii sharkana tahay, balaayada u guri tahay, gaadiidkii jahliga tahay, barta lagu goblamo iyo geerida u ehel tahay, dhufays tuugu gala tahay, barbaar gowracee tahay, gaashaanka dhagartee ninka xuni gaboodsado ama tahay magaratadu dabka ay ku gurantee, gubatee ku leedee, gankeed kaga habsaantee, ku sidano gosheenna horta mayla garateen. Waan sii wadi karaa. Garashada maxbuuska ah maantiyo shalay guran, berritana mugdigu galay, teeda hore i gaadhaye, hadhaadigaa gargaar iyo gurmad culus u baahane, guushayda maqaneey, anigaa isgabayoo hanyaridu i goysee, haddii aan isgarabsado waxaan dhalin lahaa gool.
Waa Guuleed Qaasaali ayaa ereygaa laga qoray. Saddex waa mugdi, saddex waa maradhaamo, saddex baa ka macaan buuri. Cadceed habeen waa mugdi, dayax waa maradhaamo, cadceed baa ka macaan. Wuxuu yidhi indhoolase waa u maso, waxba uguma fila buuri. Wuxuu yidhi abaari waa mugdi, cawsna waa u maradhaamo, doog baa ka macaan, caydhna waa u masowday buuri. Caydh waxba uguma fila iyada, ninkaan xoolaba u daaqayn abaar doogga iyo magaranaysa waxba uguma fila buuri. Wuxuu yidhi colaadi waa mugdi, colaadi waa mugdi, erga waa u maradhaamo, nabad baa ka macaan, ninkiisa dagaalkaa lagu dilay isaga waxba uguma fila, oo nabadda la qaatay dee kaba dhimay buuri.
Calaa kulli xaal aan soo ururiyo waxyaabaha ugu waaweyn ee bulshada Soomaalida lagu eedeeyo inay dib u dhigtay qabyaaladda waa ka kow. Cilladda ugu weynine anigu aan wax saarayana waxa weeye qabyaaladdu ama tolnimadu markay nolosheedii miyiga joogtay nolol saxa oo dhisan oo xeerar leh oo qawaanin leh bay ahayd. Ceebi waxay dhacday markay magaalo loo soo raray ee siyaasad lagu dabaqay ee qalinka loo qaatay ee PhD iyo wax kale loo soo qaatay, bahashii markay waalatay ee cilinkeeda la saari waayey waa markaa noloshii. Laakiin haddii noloshii noo kala socnaato, miyina miyigiisii yahay, magaalana magaalo tahay, qofka aqoontiisa iyo lagu qiimeeyo iyo waxtarkiisa macnaynu yeelan lahay. Laakiin markii imika waxaad maqlaysaa, bal hadda eeg cajaayibka, waxaa lagu onayaa goluhu baarlamaanka saami qaybsi. Saami qaybsiga waxa loo jeeda geela la soo qaado ee dhaca ah ayaa la oran jiray saami qaybsigiisa. War saamiga iyagii dee mey baarlamaanka iyo guurtii iyo golayaashiiba waa geel dhaca, mase la leeyahay saami qaybsi, xataa ereyada la adeegsanayo. Marka intay bahashu san isugu barxan tahay ee qabyaaladii miyigu ay magaalada soo gashay ee joogto, ee xafiisyadii iyo dowladdii iyo siyaasaddii iyo madaxdii iyo xisbiyadii wixii oo dhan ku jirto, xalkeeduna waa dheeraanaya, meelaynu u soconaynaana ma jirto.
Haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninkala sanadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadaylahae dambarkeedu waa jahanama iyo dobobkii naareede dulay Hoosba waan ugu dhigaya waa dhexdagaxeede anunbaa damqanaya dhaguhu kuma dabowlamane dadkaan la hadlayaabaan lahayn duxeeyo imaamane bal inay dalboobtaaya caqliga dooni laga saaray waxii hore usoo daashaday bay dhegaysanaysaa.
Waxaanu ku sugannahay magaalada Ceel Afweyn oo maanta lagu soo gebagabaynayo rasmi ahaan shirkii nabadaynta beelaha colaaddu ay u dhexaysay muddada dheer ee ku siman ilaa 40 sannadood. Magaca walaal?
Aniga Amuun baa lay dhahaa, Amuun Maxamuud.
Amuun Maxamuud.
Haa.
Adigana?
Aabire Jac Boqolle. Aabire Jac Boqolle.
Aamina Jaamac Boqolle. Labadiinna maxay isku tihiin?
Ilmaabti baana.
Ilmaabti baa tihiin?
Haa.
Gartay. Bal ka warrama muddadii colaaddu ay jirtay, siday nolosha u saamaysay, gaar ahaanna qoyskiinna?
Waxay keentay in la kala fogaado oo la is arki waayo. Waxaa jirtay ama dhaweytoolo nabadda, maxaan ku rahdaa, odayaashu soo qabteen in dad aan muddo badan is arkin ay is arkeen, kadibna ay isku boholiyoobeen, isku dhegeen. Marka wallaahi colaaddu saameyn badan bay keentay, dadku way kala fogeysay, rixinkii bay kala fogeysay. Dee ummad walaalaha afka wax ku wada goosta ayaa dee meeshii dagaal baa ka dhacay. Marka dadki way coloobeen. Marka wallaahi aad baan uga xunay waxa meesha ka socda. Meesha weliba waxa colaadda aadka u saameysay waa dhalinyarada. Dhalinyarada degmada ku nool ee wax bartay, ee maxaan ku rahdaa iskuuladii, dhalinyar isku magaalo dhan oo qurux badan oo maxaan ku rahdaa dadku ilkaha wax ku kala goostaan ayaanu anigu ogeyn. Waxaanu aragnay dadkii oo aan qofna qof salaamin, qofkii walaalka ahaa abtigaa ruma dhalay baa luuq kale ka laabay marka istiraadi salaan oo is oranaya armiba mishinku wada wax ku laaqda.
Waa tahay.
Marka waxaan wallaahi waxaan
Gaar ahaan dhalinyaradu u saameeyey baa tidhi. Haddaad taa ka hadasho, siduu u saameeyey dhalinyarada?
Dee macnaha dhalinyartu waxay ahaayeen dad isku dhow, aan meel la kala tegin oo meel wada fadhiisto oo meel wax ku wada cuno oo goob wax ku wada barta. Laakiinse colaaddii waxay keentay in maxaan ku rahdaa la kala cararo oo qofo luuq kale ka duso yidhaahdo kanigadaa meel kale mishin buu ii wadaa ama waxbuu farta ku safiiqayaa. Marka wallaahi waan ka xunnahay colaadaasi dhibtay geysatay, dadka ehelka ahaa bay kala fogeysay. Weliba haddar waxaan kula dardaarmayaa dhalinyarada degmada Ceelafweyn, horta nabaddu waxay kasoo dhimsantaa beyska dumarka iyo ciyaalka. Dumarka iyo ciyaalku hadday nabadda maaragtay ay qaataan, nabaddu way fiicnaanaysaa. Ceelafweyn waxbarashadii bay ka hadheen, qayrkood bay ka hadheen, asaagood bay ka hadheen, waxba ma bartaan, gidaarada fadhiyaan, koolay ku wada dhooqaan. Marka anigu waxaan u sheegayaa dhalinyarta degmada Ceelafweyn inay waxbarashada adkeeyaan oo ay maxaan ku rahdaay isku soo dhawaadaan, aanay kala tegin. Waa dad ehelo weligood forever, xataa hadday maaragtay colaadaasi joogsan weydo ma kala hadhayaan, meelay ku kala tagaan ma joogaan. Marka waxaan leenahay nabadda ha la adkeeyo, waayeelka, cuqaasha, dhalinyarada. Maanta nabadda maxaa alxamdulilah Ilaahay noo soo xidhay, waa wax Ilaahay loogu shirki noqon. Marka waxaan leenahay nabadda halkaa laga adkeeyo.
Waa tahay, adiguna?
Cabdisalaam, waad mahadsan tahay. Waxaanu nahay dhalinyarada deegaanka Ceelafweyn. Colaadda Ceelafweyn ka dhacday waxay soconaysay muddo, wasiirada arrimaha guduhu ay shan wasiir soo maray iyo laba xukuumadood. Anna qoys ahaan, qabiil ahaan, degme ahaan, heer Ceelafweyn ahaan saameyn guud bay nagu yeelatay. Dhalinyarada saameyn bay ku yeelatay. Iskuullada waxaa ka imtixaanka waxaa u fadhiistay 23. Waxaan u maleeyaa 23 baa imtixaankii ashahaadiga form 4 la eer u fadhiistay degmada Ceelafweyn.
23.
Ugu markii hore ay
23 qof oo keliya miya? 23 arday
u fadhiisto arday inay wax ka dhaceen iyo kale Allahu yaclam. Taas waxay kutusaysaa rajada rajo la'aanta ay colaadu keentay. Waad aragtaa maalin walba waa la dhaaran jiray, cuqaashu kutub bay ku dhaaran jirtay, balse maanta jifi jifi ahaan iyo guudguud ahaan baa loo bilaabay. Dagaalka halkan ka dhacay bac baa sababtay, bacda inankii wax ku dilay, inankii dilay adeerkii baa maanta wada fadhiya. Wax isfahan dhow bay keenaysaa. Markii hore guudkaa laga salaaxi jiray, waa la kala yaaci jiray. Maanta rajo fiican baa muuqata, inkastoo magaalada Ceelafweyn ay Cabdisalaan oo aragtaa Ceelafweyn magaalo cad baa la odhan jiray. Maanta gaadhiga soo galana waad arkay, kaka baxana waad arkay, markii horena maad arki jirin. Colaaddu waa taa, nabadduna waa taa ay maanta wada joogaan ee ay isdhex joogaan ee ay is salaamayaan. Mushkiladda ay colaaddu keentay, Cabdisalaan, waxaa ka mid ah laba imaabtiya maalintii ay colaaddu bilaamatay ee 5 sano kasoo wareegtay haddii deegaanka Ceelafweyn wada joogay oo aan is arag baa maanta halkan isku arkay, is salaamayay magaalada.
Markaad leedahay dagaalku bac buu ka dhashay, maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa dagaalka halkuu ka bilaabay markii hore ee reebigu isku laayeen, bac meel lagu qodayo ayay isku laayeen oo biyo lagu shubay. Waa taa maanta dhowr boqoloo habar lamaana bay sababtay bacdii. Caqli xuba iyo aqoon xuba weeye, iyo inkastoo de ay qornaytooda inay sidaa u dhintaan. Colaaddu, Cabdisalaano, waxay leedahay dhibaato badan, nabadduna waxay leedahay nolol iyo qurxoon iyo ubax soo baxaya. Waxaan maanta ku rajo weyna in Ceelafweyn nabad ay tahay, ay saanu sii ahaan doonto insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Aad iyo aad.
Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan barnaamijkii labaad ee ka mida barnaamijyada taxanaha ah ee aanu ku eegayno dhibaatooyinka wakhtigan xaadirka ah ay qabyaaladdu ku hayso bulshada reer Somaliland iyo siyaabaha lagaga bixi karo.
Dugsi male qabyaaladiiya waxay dumiso mooyaane, ninka duday didoorkiyo waxyiga diintii ka qaran wiye. Dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane, haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninkala sanadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadayilamahe, dambarkeedu waa jahanama iyo dobobki naareede, dul iyo hoosba waan ku dhigaya waa dixdagaxeede, anunbaa damqanaya dhaguhu uma dawlamane, dadkama hadlayaabaan lahayn duxeeyo imamane, bal inay dalboobtaaya caqliga dooni laga saaray waxii hore usoo daashaday bay dhegaysanaysaa. Dalboobtayay caqliga dooni laga saaray waxay hore usoo daashaday bay dhegaysanaysaa, dirdirlaysulaayiyo intaan weerar daba joogno.